إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا. Casharka mayninka bilowday aayadda toddobaad oo Suuratu Talaaq iina ka mid eh. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: liyunfiq hinafaqeeyo hima saruufoy, duu sacatin waasacnimada iyo hodantinimada lanka in saahib ahaaye, min sactii hodantinimadiisii hejee hikima saruufay way, oo ay la masaruufay cala almudallaqaati way, bilaamagii lo furay rajiciyo way, ama baa-ino waa uura kinglata. Laakiin habar hartija dhimidi ma ay masruufka weeldhadaas ahuday waa araad hoosteeba gale lan yawalka weeldhadaas male hoo masruule fadaasoo hartagiiba la dhahlay maaljiiba goobay goobay lukeen goobtiiba ha qaadatay walaaje masruufale wala yaha dhahle. Marka habartii lu furay rajici hayte way, ama baa-ina haatay uura kinglata. Walmurdacaati way, haddana waaba unugba king nuujiyahayte. Hal nafaqeeyo han unuga nuujiyow ama mudallaqaadkahay duu sactin lanki waasacnimada an saahibhay min sacti ilaahaya walkasii maaha dadkan kafayle magaalada kamid ata bahla haayte maaha secdan hayte walan siya lakiley maay ilaahay ba kasiya adina an waasaci. Waman qudira calayhi lanki korjay la cariiriyey risquhu hungurijeyba laka cariiri dharka iyo dhuunka ba laka dhibi kii leeraay waad usuunahe unugbaling nuujiyahaye tataafoy maay falyunfiq hinafaqeeyoy mimaa aataahu allaahu wali ilaahay siiyey calaa qadarihi wali ilaahay sii qadarje walka dhiiba wa shiidle ha dhistaa dhisbuure ha ooda gaare leh ha riidaaba wali aad helo korto wal ka mid eh walka siyaa la keliyay islaanta unuga kiinuujiyaas wa fidhiya ma anfacaas sidii yeebana. Laa yukallifu llaahu ilaahay ma mashaqaayaw nafsan nafi ilaa maa aataaha wali ilaahay sii maahane. Ilaahay wali kasii leey walka dhiibkii leey maaye wal adiiban helo koran ilaahay makii ka lafa maay. Adii maalintii dhan jornaataga 50,000 60,000 leeyo idoo kaleena kii hariir 100,000 siyaa laka ere maaba ka galahayto boqolka adii ma hayto. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa maa aataa kontonkaasay tanyana walka sii maay hoya waa warta hariire lanka maaysa sojeekin rifaana dhemaay. Sayajcalu llaahu ilaahay may weela doone bacda cusrin culeys bacdij ee yusran fudeeda ilaahay weele wa. Macnaha dee lankun xoolo laanteele sidiyeeba dhib kasta oo dhii mayle ha dabrooge fudeeda ha dabrooge. Aayadda kalena ma eraasi: fa ina maca alcusri hee yusran, ina maca alcusri yusran wa lan yagliba cusrun yusrayni. Xadiidna saasahay culeys oo haliinku lay eh lama fudeed oo inti intaha kusurun beentisuma karooyo kor. Sayajcalu llaahu bacda cusrin waa bishaara dadka oo faqiirinta iyo ilaahay aayadun tan inka bishaareyahay. Arhooy ilaahay naxariistiisa inku quursatenga liley sababtoo eh can qariibin yuxawilu llaahu xaalakum ila alghinaa. Hoggeekada dharka iyo dhunkaada luguntakinka jarama adoo meel nafiis ee suruntima wele walaw iyaalkun haddaad kashidaayahayaan oo korsumaade eh karifuhayaan yaha kahaayan inta beesiha koogalaasko intaha ka shaqeeya adoo dhirigdi aragaasoo qabiileeda hiritay oo meelusu surumaas lan walka intirsada un lahay ridmayla keliya sabar anis waaloy. Layunfiq nafaqay duu sactin waasacnimada lankan saaxiba min sactii waasacnimadiisa jehikana hoob ilaahay kasiiya si ilaahay kiinsi indhiiba lakiley. Waman qudira calayhi risqu lankin gurijay korjeela ka ariiriyana usuuna falyunfiq hidhiibooy mimaa aataahu allaahu wali ilaahay sii wal ka mid ah. 20,000 maalintaad helaas walka sii maay ha idoo kale dad badankii hariirta 5,000 bahaado aadmadaho walay dhiibada wali ilaahay kasii wal ka mid ah. Laa yukallifu allaahu nafsan nafi ilaahay mama shaqaayaw ilaa maa aataaha wali usasii maahane wal adeegan helo koran ilaahay macbuuda sheeg maka leh. Sayajcalu allaahu ilaahay weela doona hee bacda cusrin faqiirnimo bacdaj ee yusran hodontonimo.
Bacda cusrin jire bacdaja yusran caafimaad waay. Waqad jacalahu llaahu bilfutuux, Ilaahay waaba weelaydaada markii dambe saxaabada horta Jaziira Alcarabiya, deegaankii Carbeeda galanta ka dhikan, ka bacda haddana Faris iyo Ruum iyo gacanta ka dhikan, aqna naasi ya nagada muslimiinta wadad saxaabada meelle shaldhig kol waay markii dambe meelle shaldhig. Wakaayin min qaryatin catad can amri rabbiha wa rusulihi faxasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukraa fadaaqad wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusraa. Wakaayin min qarya, degmo badanaa, Buulo badanaa, buulooyinka ka mid ah, degmooyinka ka mid ah, atad caasiday, casad caasiday, macnaa degmada hadde guryaalkun dhisanga la sheegaya, laakiin dadka deganga la kuwada deegaanka dadka degmo badanaa oo catad caasiday ee acradad jeesitay can amri rabbiha, rabbijee amarjay ka jeesitay, Ilaahay sahal weeloy ma arna diidi, wa rusulihi, rusul Ilaahay amarjo ka jeesitay. Riir faxaasabnaaha, degmadeedahayti la xisaabtagnay, macnaa la xisaabtama doogno waa ya waa siiqe maado eh, bimacnaa mudaarac lakaweda. Faxaasabnaaha fi laakhirati, la xisaabtama doogno waay, xisaaban shadiidan, xisaab oo eed indaronga la xisaabtama doonno. Wacadabnaaha, waana cadaabo doogno leedada maado oo mudaarac e waay, cadaaban nukran, cadaab oo qanafsan oo fadiici qaab daranga cadaabo doogna. Fadaaqad wabaala amrihaa, degmadiiadahayti arrintiya cuquubadiiya wa dhadhamiidi, adduunyaduma wangmaytiya waraabti wa. Wa kaana caaqibatu amrihaa, degmadiiadahayti arrintiya ciribtiya khusran, khasaare iyo helaagahaad. Oo acadallaahu lahum, Ilaahay wayba an darbiyay cadaaban shadiidan, cadaab oo eed an daran ya Ilaahay in darbiya. Meega goonduun meega lahna nag way fiirib ad tarkiibka fiirib. Faxasabnaa xisaaban shadiidan waa aanje la aanje way goondu wa. Wacadabnaaha cadaaban nukran, goondo kale wa. Fadaaqad wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusran, goondu wa. Acadda allaahu lahum, fiirib meegaliniska jeeyahaya, aankin la aankin, aankin la aankin. Fattaqu llaha, Ilaahay koobsada, yaa ulil albaab, dadka aqliyaalka in saaxib ahow, aladiina ulul albaabkii oo aamanuu, alle inaba rumeeyeen, Ilaahay koobsada. Marka aayad hadda waynin sheegaytee man hum ulul albaaba la kari, dadka oo indheer garadka ah eeyuu ya la kari. Aayadda nin sheegtay ma erti aladiina aamanuu, ulul albaab hoo la kari dadkii Allah i rasuul ii rumeeyan maahana lan Ilaahay walanku ogayne jaahil eh, ebir eh, diin laawo eh, yaliley indheer garad managada koro. Qad anzala allaahu, Ilaahay wayba hadijay, ilaykum isin higikiini dikran, qur'aanga hasiin diji. Wa arsala, Ilaahay wayba hadiray, rasuulan, rasuula hadiray, Muxammad sala allahu calayhi wasalama, yatluu calaykum, korkinka akhriyaayo, aayaatillaah, Ilaahay aayadooji, mubayinaatin xaaliyo ku ahaani cadcad aayaadkaas, liyukhrija, alla sii imbiyo, aladiina aamanuu, dadkii alle inaba rumeeyano, wa camilu saalixaati, acmaalo fafayla camal faleen, min adulumaati, mugdiyaalka in Ilaahay ka saara, dulumaati alkufri waljahli, ila annuuri, iftiinka intikee nuur aliimaan, iimaanka iftiinjey ini Ilaahay imbii daraadiya. Waa nabaga lahandiri, qur-aankana lahandij. Haddaba waman yu'min billaah, eebilankii rumeeyo, wayacmal saalixan bishareecatihi, Ilaahay shareecadiisana ka dhagamo, yudkhilu, Ilaahay may geliya, jannaatin, aseendooyin, tajri daadaso, min taxtiha, hoostii, alanhaaru, webiyaala, khaalidiina fiiha, xaale i kinagaadayaan, abadan, weli jooga. Qad xaqiiqee axsana Allah, Ilaahay mayba n wanaajiyey, lahu, lankaasay, risqan, hunguriga. Biniaadin hanuwa wal dhun jiifaday hungurigii usu aaman lahaayay Ilaahay heer sar an kuwaari. Aliimaanu waalcamalu saalixu lankala kala waada may waali hungurigu la sheega wayba huwa risqu ljanna allatii laa yanqaticu naciimuha, jannaadii oo naci barwaagadii inshal gohaana hungurijeewa Ilaahay in wanaajiyo, macnaa quudqoon un lahay hungurigun jannaada geeka kadee qurumahaya ilabay, laakiin may la keelee waman yu'min billaah wayacmal saalixa, aliimaanu asaxiix almuwaafiq lilkitaab wasunna waalcamalu asaalix kadalika almuwaafiq lilkitaab wasunna, yalla ka helay jannaadiyeeda haytiwa. Wakaayin min qaryatin, kam min qaryatin, degmo badana, catad jeesatay, can amri rabbiha, Rabbaji arantiska jeesitay wa rusulihi, rusul Ilaahay amarjo diidi. Oo faxasabnaaha degmadaas una la xisaabtagnay xisaaban shadiidan, xisaabiyadan daro xisaab hilma leewa. Oo wacadabnaahaa una cadaabnay cadaaban nukran, cadaab oo qanafsan oo qaab daran. Fadaaqad way dhammiiday degmadaas dad yeelaylikwade wabaala amriha, arantiya gaalnimada haytay cuquubadiya baasye. Wa kaana caaqibatu amriha, degmadaas amarsha ciribtiisna khusran, khasaare i baaba hilaag yahaati wey. Acadda Allaahu lahum, degmadaas dadka Ilaahay may in darbiyay cadaaban shadiidan, cadaab oo eed an daran. Hee fattaqullaaha, Ilaahay ka obsada, yaa ulil albaab, asxaabi alcuquul, dadka in dheer garadka Ilaahay caqliga siiyow Alla ka obsadaawo. Aladiina ulul albaabkiyo aamanuu wadiya, dadka oo dheer garadka eeyo, aladiina aamanuu, Alla rumeeyanow ee Ilaahay ka obsadaawo. May weli qad anzala Allaahu ilaykum, Ilaahay ma hasiin dijiyey dikran, Qur'aan oo xusuusiye towiyiwe, Qur'aan walda hata towiyow. Rasuulan wa arsala wahan qadara rasuulan taasi waa macmuulun lificlin maxduufin mansuubun bificlin muqadar. Wa arsala ilaykum rasuulan, Ilaahay ma hasiin diray ideg yatluu calaykum aayaatillah, Ilaahay aayadooji korkiinka akhriyo waa suubana calayhi assalaam boos iyo dayro alculamaa oo Qur'aankii waa ku fasiraayaan ka baraayaan aw maalin haddaad Qur'aankii ha ka baray aw sheegna kiin fasiraayo waa risaaladii nabaga wa mubayinaatin xaaliyo iyin aayaadka haani la edaayay iinasin akhriyaaw liyukhrija rasuulka ini saaro ama Qur'aanka ama Allah aladiina aamanuu dadkii Alle inaba rumeeyeen hee bilcamali bilkitaab, kitaabka ka camalfalowjay sababtiye wacamiluu asaalixaati acmaalo sasan camal faleen min adulumaati in mugdiyaalka Ilaahay mugdi seelanka baa, laakiin Qur'aanka baroysha ka dhagan waan ha Qur'aanna mahaysid waana mugdi ka baa maka bahaas ma aadan lahay dhaha fadhiyaas horle ingala kortuma ila nuuri iftiinka intikaaniyo un bahaan hadda nuuru liimaani walhidaaya. Waman yu'min billaah, Allah lanki ishibaado oo Ilaahay aamino oo Ilaahay tala saarada wayacmal saalixan camal faylana camal falo camalkii nabaga iyo asxaabta yudkilu Ilaahay may jiyey lankaasi jannaatin aseendooyin oo tajrii daadaso min taxtiha taxta ashjaariha wa qusuuriha alanaaru webiyaalo wa walay khamre walay malab caana qulqulaa webe khaalidiina fiiha haari iyo kina gaaran dalhiis meedad geeko ilama waaka heblow war lacagtaa dhamaatay hamood hooda in erta boorsada lahagemo banaanka lahagemo shaqo waay. Khaalidiina fiiha haaliyo in haani kina gaareen abadan weli joogad axsan Allah Ilaahay mayba ansuubiyay lahu lankaas herjinaadka risqan tanwiinka mayba leeya tanwiinu tacdiim waay risqi heer sare ewa hunguri ay hela kor ewa Ilaahay indiyaar. Marka hungurigaasna may laka hele aliimaan walcamal asaalix waay. Allaahu alla macbuude aladii ilaahagii wuu khalaqa abuuray sabca samaawaatin todoba samadood oo shashalfagsanaadiya wa min alardi wa khalaqa min alardi arada hejeena midlahunna todobadaas iyo abuuray todoba arla waay laakiin iska dheganyin laakiin macnaha samade todobaad samadood oo shishal fogsanyin shishal banaanyin laakiin todobaad arliyon xisaabtiyo todoba waay laakiin dhakab way oo iska dheganyin. Yatanazalu alamru waxyiga yaha degay baynahunna samaawaadkii arlada dhatiyo waay samadan waxyiga la kasheene aradunga la sheene waay. Marka malaga markiisu waxyiga la dego oo dhulku kooyo nabayaalka Ilaahay inkooy fowqa alardi wa taxta samaa'i lama dhatiyo ku sugunyi malaga. Yatanazalu alamru ay alwaxyu baynahunna bayna samaawaati waalardi litaclamuu dadow siisin ogaatan daraadatiyawa Ilaahay arantun siinku warame ini samaawaadka todoba eyin oo Ilaahay abuuri todobada arle Ilaahay abuuri oo waxyaganaha ka degaw lama dhatiyo litaclamuu si in ogaataan ana Allaha Ilaahay qadiirun calaa kulli shayin walwalba ini ogooda. Bal fiiri samaawaadkan inta la eg arlooyinkan yoona todoba e saas oo kale hab iska dhegidaani laakiin todoba arle eh maamul jona ka darle Ilaahagii maamulohay hee Ilaahay may ka nooge wa oo wa anallaaha Ilaahay qad axaada ini koobay bikulli shayin walwalba xataa todobada arle hoostiyo wali ee cilman ogaal ini ka koobay wa. Yatanazalu alamru baynahunna markila kile samaawaadka ilaa todobada arle min taxtihina waadada intaasba Ilaahaya maamulay. Laa yakfaa calayhi shay-un fi lardi hee walaa fi samaa wal Ilaahay ka qarsoomaa an jaran.
Marka ilaahagaasoo awoodis intaas la eg oo cilmijii intaas la eg, ilaahagaasi riqaabadiisii ama kontarool iyo yasin kor saarana is ilaaliyahe badangaleena is ilaaliye. Allahu alla macbuuda aladii ilaahagii way khalaqa abuuray sabca samaawaati, samadyaalo oo todoba iina abuuray wa koo waana maamulow. Wa min alardi dhulka hejayna midlahunna todobadaas haano lamid e, tira ahaan lamid e wa haaba iskulu dheginaadena. Yatanazalu lamru waxyigii yaha dege baynahunna samaawaadkii arlada dhatiyo, samada todobaad ilaa arlada todobaad waxyiga ilaahay yaha dejiya, Jibriil allahan dhiibe ha arla hebelay dhibaatadu ma yaal walaun jeelile. Litaclamu saysan ogaatan daraadatiya wa ilaahay arrintaas siinkashay aclamakum bidaalika wa arintuma ilaahay siin ogeysiyey he litaclamu dadow siin ogaataan wa ana Allaha ilaahay qadiirun calaa kulli shayin walwalba iniisa ogoodo, wa ana Allaha ilaahay qad axaada cilman bikulli shayin wa walwalba iniisa ogaalka koobi oo walasumoogiya liin aragaana saysan ogaatan daraadiya wa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Taxriim, suuradda magaagun le madaniya wa madiini ling nisbay bacda alhijra yahadegti. Aayadoo jana 12 aaya, 12 aayadooda Suuratu Taxriim. Lafdigii iyo ka magacaawantaana hedee suuradda bilaawsha baninku muugade yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu. Suuratu Taxriim raqam ahaan suuraddii 66aad way Suuratu Taxriim. Suuradda bilaawja sabab nuzuula lahaaye, sabab nuzuulshe way bahaye rasuulka calayhi asalaatu wasalaam zawja oo min zawjaatihi ka mid ah waa Xafsa bintu Cumar min ummahaati almu'miniina aldaahiraat. Ya maalin ya noobadii ato tookadii ato ya may nabag ilaahay warsatay ziyaarata abaweyha idooj iniya hasanaan nabiyow idiitaana indirto an haqaraaba salaamo fadee watari Xafsa bintu Cumar adadya nabag ilaahay idimi maay idinga fadaasi ah ahan bahe hasalaam ha dogaalka hasalaam bawaleri yeedo meelika maqonta hobiya bati nabaga may ideeg indirsida ama anweerdhiday umma waladihi Maariyatulqibdiya Ibraahim aadis zawj maaragtay odoomaytiitis ankoyti iddi xabsiinka koyti nabag ilaahay marka meeliya islaanti aragtay kukulumow nagade odoomayti kukulumow nagade qaraaba salaanta ay xabsiyaana waaba hanagati may koytay minkii oo hooska gataara. Marka mays ertay nabaga kolley weli hoole haysadooba meela fadheetay nabaga marka iyaha bahi gabirtuuna ka daba batay bilaangley ma aha furkaley gentay ay habso marka inaad idara waa soo orooda qiimo anan kalahayn geeka is ogaaday artay nabiga may jar wa maalintan tookaday ma aha wartay minkana kiigay ma aha sariitana tiiday ma aha see way marka ana may ahaawhe hoob saad ingalaas wa wala an leen hoob ana bohoy kare ba'da ingaraasiba sa ila fadaasi ma aha. Markaasa meeray sugsu aduun hoosugnagare sugsug hoosugnag may weelasehan tangle ma aha sakiin dhirfiidaa haarama oo etukowde laakiin bilaanta inay sheegdole hoosle inagdoon waayahay wa nabiga ilaahay bay ay maarina wal xarimay ogda. Markii nabaga bahaay ba caishi dirbi iyo diris hayna waana wahayna iska hishibadahayn bilaanta ogda lama meelada sisi ayna koox koox wa ogda caishi iyo xabsi iyo gurub koo haya. Markii nabaga bahay argaasiba dirbigan garaaday caishi warkalay qabtay wa tiintaa digeeka kobooje ingiliye maka haysato heje ku hunduroy teew Maariya tulqibdiya allow been wa maka haysato taas nabaga xarimi wa an sheegday bal eray ma injeey isla markiiba marka waxyaha degi wala in sheegi nabag ilaahay sirtii fakati way wadaad inta ay doogi sheegday walka gobsaday. Marka may dhiiday hal bil oo kale ini nabag eray bilaantuma ku dhawaado asxaabta qaar an qaadeen nabag bilaantay wada furi oo kale an qaadadeen. Marka suuradda armoogasa ka hadalo hayta fiiri marka bilaanta nabaga yaa la kacanaanado hay meeli nabag ilaahay isin rili geliidan la fadaay yaa isin daraadin hadda ka qasabaasana ini odoomaytis xalaalanga us iska xaram isin singafada abow jirinka weelan isin abay jirinka naba ka qasabaasana marka fiir anaangaha degti waayahay. Marka Suuratu Taxriima nin bilaawda hayta fiiri. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu nabag ilaahay yalla la hadalo hay naba suubunow lima tuxarimu adi la ku tutuuga la fadaa adi data tuuga silili ma jira leer abow jirinka ada laka era la fadaay bilaanga la waaye. Lima tuxarimu ma in xarimaasa leri maa axala allaahu laka wal ilaahay kin xalaaltay oo min amatika addoomayta oo Maariyatulqibdiya eh Ma in iska xarimaasa waay. Lamaa waaqacaha nabaga markiisu jimeeciya aayadun hadegti fii beyti Xafsa, markaaso ay Xafsa idiye wa kaanat ghaa'ibatan idiyoo kuma qunaayta qaraaba salaam. Fajaa'at koyti reed washaqa calayha kownu daalika fii beytiha gabartu meelila kulukulumi idiitiye wa calaa firaashiha kubeertadiitiye korshee ama gooliitiye korshee yeetaya ka dhibbooti allen bilaangley maaha. Haytu qulta nabayow ada tare hiya xaraamun calaya ada Xabsoy tan laysa maaha tan haaranba oo eta mayn weeliya leeri nabayow seeka weelo kort tabtaqii xaalaad ka dalabaaso bitaxriimiha odoomaytun xarimowje marlaata aswaajika bilaanta riligiliyowje koo bil marte leeri nabag saas maroonayna leeri adila ka tutuuga lafadaa ima inaad warta tuugda mahayn. Wallaahu ilaahay gafuurun alla dhaafid badanoo raxiimun waana naxrisow badanaa. Gafara laka haada taxriim waaba koo nagatay laakiin walmalkin haysado leeri nabiyo ilaahay gafuuru raxiim. Qad farada allaahu lakum ilaahay maysin idaayaysiin sharciyaysiin jideeyey taxillata aymaanikum dhaaryaalkin siinka xalaal nagada fadeen kafaarada qaabka lindhiibawno walha sheegay suuratulmaa'ida mahayne fa kafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina waa walha sheegay maayo taxriimka addoomaytaniyana dhaarti aan dhika maase lere. Marka mufasiriinta may leeyiine us rasuulka kafaara gududeeyey wahal kafara sala allahu calayhi wasalama markii Maariyatulqibdiya USA xarimi nabaga ilaahay kafaara gududeeyey. Muqaatil lanka leerahay meeray actaqa raqabatan fii taxriimi Maariya haa goortoo xureey nabag ilaahay oddoomee xureey muqaatil hadiya mufasiriinta ka mid ah. Xasanulbasrina mayley lam yukafir nabaga ma kafaara gudin waayo liannahu makfuurun lahu wallaahu gafuuru raxiimun balere qad gafara allaahu laka maa taqadama balere kafaaro meer hortay dembi dhaaf lay maaha nabaga dembe male mayka kafaara gudida dadna sakiliye mufasiriinta ka mid ah. Wallaahu ilaahayaa mawlaakum mawligiinnii ee naasirkiinnii eh wahuwa ilaahay alcaliimu alla ogaal badan waaye oddoomajii axwaaliyo alxakiimu waana maamul wanaagsan waay. Yaa ayuha nabiyu nabasuubunow lima tuxarimu ma in xarimaase maa axala allaahu laka wala ilaahay kiin xalaaltay oo addoomaytun ee lere. Riwaayadka qaar ka mid eena may sheegaan malab oo nabaga bilaanta usaqaba qaar ka mid eh oroodii USA kala leefay malabkaasna wal sheegay usun bilaansilealisla ogda ma masiirasi nabaga siis walma maya hanun jeelada jira. Marka tan malabka siyaasi xabsi haytina wal arag ta kale zawjaadka ka mid ehna walka sheegay hada malabkaasa nabaga ilaahay leefa idiya walaa haka daaya is warsadeen bilaanta alan asarooba tukuda idda oo ku injeeda intii unseen idoo kale nabaga seeka hirgeliingaha maraay ti uu halbaraydo roobkoy alaabta sameeyla dhikidaay marka wareegiya hadaaye tiba suga hayta ogda maha us hebelha idiya nabaga maysan ka daaya waa warkale qabtaana malaba meeliyaala lere malabkaasa hala leefay kaasaa ka daaya haye seekulo ursiyaan ama malabku hadan aasidun tan yeele nabaga malabsa siyaasa ma ertay Aishi kaarta lahayti ma ertay bilaanti sidi ka mid ewa la shuurti nabaga hoba kinkoy ladohoy ogda se hayta malisheekoda may nabiga ma ertay walaad hakii u urahay oo ma ertay geedagi curfud leeraaya aantay oo kale. Markaasa nabiga ilaahay ma eray maya wa ere may jarumaha aantay malab aha he malabka shinidis ama geedagaas hadaagdi oo kale sidi bilaamood inisahaynisaas ere maalinta kale wadaadi hoban koy siyeeb ere oo dhaaf nabiga may jar malabka oo dhaaf kabacda bilaanti ogaatay ama ka reebnihe malabkii sun ama ka reebnihe markaasa aayadu saasna wal ere malabkaasa hayna wal ere. Yaa ayo nabiyu nabasubinow lima tuxarimu ma in xarimaasa maa axala allaahu laka wala ilaahay kin xalaaltay malabkii ama addoomaytii si aad ertoob tabtaqii marlaata aswaajika bilaanta rilidii ada dalabaaso bal bilaanti nabagu basaas haytay lama migli geeka roogda may taawiyaas sheekhay. Wallaahu ilaahay gafuurun alla dembi dhaafo badanoo raxiimun waana naxrisoo badan waay. Qad farad allaahu lakum ilaahay may siin edaayey ama siin sharciyeeye oo shareecada ka edaayey taxillata iimaanikum dhaaryaalkin saysan ka halana maana kafaar gudku wal siin sheegay waay. Suuratulmaa'ida laga fiiri. Wallaahu ilaahay mawlaakum alla naasirkiinii e waay wahuwa ilaahay alcaliimu alla ogaal badanoo alxakiimu maamul wanaagsan waay. Wadkur xusid waqtigii asara nabiyu nabaga insiraysaday ilaa bacdi aswaajihi bilaantis qaar ka mid eh xadiisan sheeka sheekada may haytay leeray habsile tii hadda leewa ad habsay doon gabartuunaysa makiin ulusana maariilay maaha haarama oo eta laakiin in sheegdole sira ogdaada marka sirta habartii hartaga dhatiyo ka dhiyaasa walbadan ini laka taxdir wa adi habarta oo ku sheekoysada ay tan ama di kulumaasan weliba xaalada kulunka markii la weela waxyaabaha sirta ee meelaha ka baa inin lan sheegno Hartagay hoob inisena siley iya iyo habartay aniga hoob inisena habartay siley eta iyo malan baan walaas yani langnacas ee kasheekuya. Marka Xabse sirtii haka fokati fiiri wali canaan edhi. Wadkur xus id waqtigii asara nabiyu nabag Ilaahay siroysaday ilaa bacdi aswaajihi bilaantis qaar ka mid ah xadiidan sheekuwa. Iddaas may leeray habartii hartaga sirtii hoo fakata gurigaas may khataranka jara inay burburo khataranka jara waa yahay. Falamaa naba'at bihi markiya waranti sirtiyadaaytiya fokiidii adharahu llaahu calayhi ilaahiya daalacasi. Haye malaku Jibriila koy warka leegabtew haa Maariyatul Qibdi haarama oo etaada ma erneew haa Habso man erneew haa ee doogi fakadee wa Caaisha seelan sheegay doogi bilaantiya dhahgale weliba may kale la jara leeray Maariyatul Qibdiyan haaranga oo eta kowdhe aawka Cumar ee iyo Caaisha aawshana bacdigay taleeda muslimiinta yoo tawaliyaayan anka daray lamadii bisheegdii marka, laakiin Caaisha le sheegdi yaan hanuma ma dheeray. Marka nabag Ilaahay markii isku qubsadaay sirta ma infokiyaasi useraay mayle in sheegay carafa bacdahu hadiya maya maari haarama oo etaba kere maari xarimowje ma in sheeg taas lay sheegay. Wa acrada can bacdin aawka iyo Abuubakarna bacdiga khaliifa nagadaayna ma in sheegday maka darna taas hoobusa haqaada mayla kiyaaba magaalada ini doogi deer nimanka munaafiqiin tahay laka kahan mada haa dawaalka isu gibroka dareen heerso diirisa madaxnimada siyo haya walsaase fitnadaas daraadee qodobkaas madaxnimada mahmaga qaad wa acrada can bacdin fitni faafsida munaafiqa rooga ogdaa dadkiis gabrowjoog abyaa madaxnimada siyo haya ho walasaasoo kale diidow daraadee. Falamaa naba'ahaa bihi warki markii nabag Ilaahay in sheegay Xabsa doogi simeerne ma sheegne ma istare Caaisha ama han sheegdi qaalad ma ertay man anba'aka hada nabiga way hakin sheegay sirtiniana foki Caaisha waa qaala nabag Ilaahay maray naba'niya alcaliimu alkhabiir Caaisha ma war ilaahagii oo caliimulkhabiirka ahay ilaahagaasa in sheegaya inaa sirtaad fokiidi reed inta tuubaa leray Xabsoy adii Caaishe doogin badaday isin haddii towbidaan ilallaahi Ilaahay innagataan tuqbalaa horta walsinka ogolaaday kowdhe may weeli faqasaqad wayba iilatay maalad quluubukumaa laabtin ya ma in iilatay ilaa taxriimi Maariya wa Maariya xarimowja hanunwa ka farahden kowdhe taasna dembi way nabag Ilaahay walfadawa ya ka reebo haytan taasna dembi way reed hoob isin towbidan Ilaahay isinka aqbale waan isinsan anfahaas wa haddii isin an towbina doogun meelaha diroogle isin hor inka wedaanga nabaga dhibjayle isin hor in wedaanga fiiri. Wa in tadaahara tatacaawana haddii isin iskaalmaysataano calayhi nabaga Ilaahay dhibjay hadda gabirtun waa soo weelan haddana walkana dhib nabaga la isin iska kaalmaysataanga fa ina Allaha Ilaahay huwa ilaahaya mawlaahu naasirjee kowdhe wal isan ka qaadasan male wa Jibriilu malaku Jibriilna mawlaahu nabaga naasirjeewa wa saalixu lmu'miniina mu'miniinta dadka fafayli weli aawteedin kowkayin Abubakar iyo Cumar yaa may kamideen nabaga Ilaahay dadkan gargaara wa waalmalaa'ikatu malaa'igda haddana bacda daalika antun laha sheegay Jibriil saalixulmu'miniin ka bacda malaa'igta Allah iyo dahiirun nabaga Ilaahay kaalman ewa intaas tabran hela kortaana Ilaahay la harbii kortaana Jibriila la harbii kortaana saalixulmu'miniin Abubakar say Cumar say aawteedin ee mu'miniinti kale malaa'igda Ilaahay la harbii kortaana maya roogahe lafaagin ilaalsadaa leer waa yahay. Weliba casaa rabbihu nabag Ilaahay rabbijay may xaqiiga keeyaa in dallaqa kunna haddii siinfur maay bilaan isinlay roogdana isin dhonga siinfuri nabaga kuweelba an yubdilahu Ilaahay ini inbedelo iyo xaqiiga keeya aswaajan naag oo khayran min kunna isan siinka bilaan isan siinka khayr badan adduunyo bilaan maynka dhib badan leeray walku fure waan abbaadaa guurside walya kaneebti mal argaw marka bilaan isan siinka khayr badan in Ilaahay inbedelo taasa Ilaahay xaqiiga keeya wa hooba siinfur waada nabaga bilaantasoo muslimaatin oona muslimaad e islaamnimada qirsan muqiraatin bilislaam mu'minaatin daacad e mukhlis e daacad e qaanitaatin adeecayan alle i rasuulka adeecayan wa taa'ibaatin dembe hoo galan towbiyaayan caabidaatin Ilaahay caabudaayaan saa'ixaatin oona soomayan soon sunno i faradba soomayan wa tayibaatin birjolikii goroob e wa abakaaran birjoona bikaare. Caaisha ana gabrownimidii gursiday mare ti gabir ee nabaga hele ada koofayl ay Xabsa adina goroobnimadii gursiday mida goroob ada koofayle nabaga hele wa ee is ilaaliyaa. Marka halbira nabaga Ilaahay may laray bilaante ka usuloodi oo ka dheeraday macnaha meelo mushrabdo meelo ka dhisdi meelo gale Bile marki 29 maraasi meela ka ekaaytay Caaisha inkooy. Markaasa Caaisha martay mahay nabi sidee hal bilba noo dheeratay, sidee waana geek 29 le ula ogda yan xisaabadaasi ogda. Markaasa mere bili tan ahaa waa bili tan 29 leer Caaisha. Waayahay, marka siya haddana bilaantihan kuureegi casaa rabbihu nabag rabbijay may xaqiiga kee in dallaqa kunna haddii siinfur an yubdilahu in Ilaahay inka bedelo aswaajan naago oo khayran min kunna isan siinka fayla oo muslimaatin oona muslimaad ahoo islaamnimada dhirsinoo mu'minaatin daacad ee qaanitaatin alle i rasuuljii adeecayan, taa'ibaatin dunuubta ka toobiyaayan, caabidaatin Ilaahay caabudaayan, saa'ixaatin soomayan wa soon sunna soon farada ama muhaajiraada Ilaahay daraadis in hijroodayan, tayibaatin berjo goroob eh wa abakaaran berjoona bikaare eh in Ilaahay in bedel ya Ilaahay xaqiiga keeyo wa. Laakiin hoo la furwaadahe ma. Yaa ayuha aladiina aamanuu anta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.